Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Baqdaad Online Academy iyo xalaqadiina isbuucla ahayd. Aad ay aad u mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina xalaqooyinka isbuuclaha ah ee aan ka bixino Baqdaad Online Academy. Xalaqadeena maanta, insha Allahu tacaala, waxay xiriir la leedahay xalaqooyinkii hore aan soo qaadanay ee ciwaankoodii uu ahaa dhiirigeli naftaada. Ciwaanada aan soo qaadanay waxay ahaayeen ku kalsoonaw rabbigaaga iyo ku kalsoonaw naftaada. Insha Allahu tacala, ciwaanka saddexaad ee maanta aan qaadan doono, haduu ilah ihahdo, wuxuu noqon doonaa xadid ahdaaftaada, yacni ahdaafta aad rabto inaad gaarto, guulaha aad rabto inaad gaarto xadido, oo waxaad ka dhigataa wax kuu muuqdo oo inaad gaarto aad rabto. Qof walba bani aadana noloshiisii waxaa soo marto afkaar fara badan. Waxaa laga yaaba halkii daqiiqa waxaa soo martaa la yihi qofka bani aadamka maskaxdiisii in ka badan 60,000 oo fikir. Qofka maskaxdiisii fikradaas faraha badan ee soo maraya, habeeni maalin soo maraya, kuwana waa fikir fiican, kuwana waa fikir xun oo qofka niyijab iyo moral jab u keenaya. Fikrada wanaagsan ee qofka kusoo dhacayna waa fikraduu ka faa'iideysan kara, ummadaha kalena ugu faa'iideyn karo. Marka qof walba bani aadana waxaa muhiim ah noloshiisa si uu u horumariya inuu leeyahay guulo inuu gaaro uu rabo, ahdaaf inuu gaaro uu rabo, oo uu leeyahay aniga qorshahayga waxa weeyaan inaan halkaas gaaro. Waxaa la rabaa inuu qofka bani aadamka ee horumarka inuu gaaro rabo damciisi weynaado. Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray ee ku karaameeyey dunida iyo bani aadamka meesha u gaarsiiyey ad ujeedid, dad buu ku gaarsiiyey. Dadkan cirka maraya, dhulka maraya, badda hoosteeda maraya, ee teleefoonadan lagu wada hadlaya ee Maraykan iyo Soomaaliya, Muqdisho adoo joogo aada si raaxa leh oo nasiino leh oo qabooban u wada hadlaysaan, iskama imaanine dad baa maskaxdooda shiilay oo hadafkaas inay gaaraan maalin go-aansaday, gaarayna. Waxaa la yidhahdaa haddii aad rabto inaad gaartid muxuu ahaay dayaxa, waxaad go-aansataa inaad gaarto muxuu ahaa xidigaha. Macnaha meesha aad rabto inaad gaarto meel ka fog qabso, ugu yaraan waxaad gaaraysaa meesha ka hooseyso oo aadka u muhiimka ah. Macnaha haddii aad go-aankaada u yahay inaad xidigaha gaarto ood dhaqaaqdo ood iskudaygaada samaysid, meel walba aada martid, ugu dambeyntii aad gaartid dayaxa, guul weyn baad gaartay. Bani aadamka maalin maalmaha ka mid ee riyo ayay ahayd inuu dayaxa gaaro. Sidoo darteed wax walba riyay ka bilowdaan. Ahdaafta qofku inuu gaaro uu rabana riyo ayay ka bilowdaan. Riyada laba nooc ah. Riyada ee hurdada dhexdeeda ma ahana, riyadan waa riyo soo jeed ah. Adoo soo jeedo intaad meel fadhiisato oo aad fikirto inaad riyooto mustaqbal wanaagsan aad ku riyootid, mustaqbal iftiimay aad ku riyooto, oo aad tidhaahdid mustaqbalka waxaan rabaa inaan waxaas noqdo, inaan sidaa noqdo, inaan sidaa noqdo, waxaas inaan gaaro, waxaas inaan gaaro, dunida inaan waxaas kusoo kordhiyo, dadka inaan waxaas taro, waxaas taro. Waa wax macnaha aada u muhiim ah. Waxay leeyihiin culammada ku takhasusay cilmiga qorshaynta, qofka markuu qorshayn sameynaya, ahdaaf samaysanaya, guule inuu gaaro uu rabo uu samaysanayo, marka hore waa inuu maskaxdiisi furaa. Maskaxdiisi waa inuu u daayaa fikirka. Wax walbo ay ku fikiri karto waa inay ku fikirtaa. Asagana qalin iyo warqad intuu qaato la fadhiisto, waxa maskaxda ay ku fikiraysa uu qoro. Wax xilligaas uu xaqiijin kara ha ahaadaana, wax mustaxiil u arka ha ahaadaana, wax in la gaari karo laakiin u baahan juhdi badan inay yihiin ha ahaadaano, laakiin maskaxda wax allaal wixii kusoo dhaca oo naftaba ay jeclaysato inaad marka hore qorato. Waxaa laga yaabaa hadda inaad is leedahay haddaan fadhiisto warni ma laga yaabaa inaan 10 gaarsiiyo ama 5 aan gaarsiiyo. Waxaan shaki ku jirin haddaad intaad fadhiisato jawi degan, qorshe adiga aad ku talagashay ay kaa go-an tahay, maskaxdaada inaad si fiican u shiisho, waxaa kuusoo bixi doonto waxyaaba badanood maanta islahayn waxaana kaasoo bixi kari. Wax badan baa kugu duugan adiga aadan ka warqabin, markaad qorto baad arki doontaa. Sidoo kale culimmadu waxay leeyihiin si uu qofka uu u badiyo ahdaafta ama guulaha inuu gaaro u rabo, waa inuu qaybiyaa waxyaabaha inuu gaaro uu rabo. Oo see loo qaybinaya? Mathalan waxaa loo qaybinayaa, qayb wuxuu ka dhigayaa waxyaabaha inuu ka gaaro rabaa dhinaca xiriirka rabbigiisa, cibaado ahaan. Waxaan rabaa mustaqbalka inaan heerkaas gaaro. Maanta halkaanaan joogaa, Berri halkaas inaan tagaan rabaa, bil kadib inaan halkaas joogaan rabaa, sanad kadib inaan halkaas joogaan rabaa. In uu qorshaysto cibaadada rabbigiisii noocyada kala duwan ay tahay. Cibaadada markaan idhaahno, maha oo keli ah salaadaan tukanayn. Cibaadada aad ay u fara badan tahay. Nooc walba oo qofku ku cibaadaysan karo ayaa uu ku fikirayaa oo uu leeyahay qorshe u samaysanaya. Yacni mathalan qorshihiisa waxaa ka mid ah salaada uu tukanayo, jamaacada uu ku tukanayo, muxuu ahay, salaada uu tukanayo, salaatuleilka habeenkii uu tukanayo, salaada uu tukanayo, xaramka inuu kusoo tugto qorshihiis uu yahay, salaada uu tukanayo masaajidka nabiga uu kusoo tukanayo, cumro, xaj, yacni waxyaabaha cibaadaadka ah, sadaqa, waxyaabahaas oo dhan waxay noqonaysaa wuxuu qofka ahdaaf u samaysanayo. Marka waxaa la rabaa inuu qaybiyo. Qayb wuxuu ka dhigaya caafimaadkiisa qayb ku saabsan, qayb wuxuu ka dhigayaa qoyskiisa wax ku saabsan, qayb wuxuu ka dhigayaa xiriirka qoyska, muxuu ahay, qaraabada kore, qayb wuxuu ka dhigayaa asxaabta iyo calaaqaadka guud ayuu ka dhigayaa, qayb wuxuu ka dhigayaa shaqadiisa iyo dadkuu la shaqeeyo iyo muxuu ahay shaqo wanaagiisa iyo horumarka dhaqaalihiisa. Yacni markaad qaybiso oo aad qayb walba dhowr hadaf ka qortid, oo aad mathalan aad tirahda hadafkayga dhaqaalaha sanadkan 1, 2, 3, 4, 5, hadafkayga cibaadada 1, 2, 3, 4, 5, hadafkayga caafimaadka, hadafkayga qoyska, hadafkayga shaqada, markaad qorto ja isla markii waxaad arkaysa adoo 30, 40 hadaf sii maraysa. Markaad qorto kadib kala qaqaybi, awooddaada ku salay, waxaad maanta qaban karto, waxaad berri qaban karto, waxaad sanad kadib qaban karto, qorshe u samayso. Mustaxiil ha u arkin. Wax walbo qof bani aadan ah uu maalin gaaray, adigana waa gaari kartaa, anigana waa gaari karaa. Laakiin qorshe iyo dadaal iyo jab iyo guul ay u baahan tahay. Qofaan kufin ma kac bay tirahdaa Soomaalida. Markaad ka kufto baa la kacaa. Wax walbo oo inaad gaarta rabtidna waxa weeyaan dad baa kusoo jabay, ku kufay. Haddaad aragto milyaneer, meeqee jeeruu soo kufay? Haddaad aragto caalim, meeqee jeeruu soo kufay? Haddaad aragto aqoon-yahan, meeqee jeeruu soo kufay? Yani wax walba ka fikir in maalin qofkan uu usoo maray tallaabooyin culus uu soo maray. Si aad ahdaaftaada u gaarto, naftaada aad u dhiirigeliso, waxaad marka hore ka fikirtaa, mar walbaad ka fikirtaa hadafka adiga aada samaysatay maxaa kugu qasbay inaad samaysato, asbaabta raadi. Yani mathalan qofkan wuxuu leeyahay hadafkaygu waxa weeyaan inaan muxuu ahay xajiyo mathalan, tusaale ahaan. Xajka asbaabta kugu riixaysa maxay tahay? Waxaad rabtaa inaad noqoto dadka Ilaahay uu ka raali noqonayo. Alxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo falay abaalmarintiisi waa un janno ayaa kugu dhegan. Sababtaasaa ku riixayso. Sababtaas mar walba ood adiga soo xasuusato, taxfiiz, dhiirigelin bay kuu samaynaysaa, motivation xoogan baad ka helaysaa. Marka mar walba ood rabto inaad mashruuc fuliso, mashruucaasi sababta kugu riixaysa dib u raac, mar walba ku fikir, mar walba xisaab. Nin la yihahdo waxaa jira la yihahdo oo caana, waxaa jira la yihahdo Terry oo Canadian u dhashay, wiil yar oo dhalinyaro u ahaa, 18 jir asagoo ah waxaa ku dhacay kansarka lafaha ku dhacay. Terry markuu kansarka ku dhacay, waxaa la yidhi lugta waa la jarayaa. Aad buu ugu xumaa, lugtii baa la jaray. Wiilkaas yar markuu 23 jir ahay wuxuu yidhi: "Aniga ilaa waa ilaa sidaan aniga rafaadkaan maray iyo hal lug ku socoshadeeda iyo lug jaban aniga ma u qaadan karo, dad kalena sidii oo kale inay noqdaan ma yeeli karo. Marka sidaa darteed waa inaan tilaabo qaadaa." Wuxuu go'aansaday inuu Canada o dhan ku wareego, barigeedi ilaa galbeedkeedii, uu kasoo ururiyo macnaha tabarucaad, samafal uu soo ururiyo lacag. Waayo dowladda waxay tiri waxay u baahan tahay mashruucan oo kale in la maalgeliyo 10 milyan oo ka badan, $10 milyan ka badan, 14 milyan ay u baahan taha la yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Aniga waa inaan waddankayga wax kusoo kordhiyaa. Aniga waaba igu dhacday, wiilasha iga dambeeya waa inaysan ku dhicin sidaan oo kale. Si cilmi baaris loo sameeyo oo cudurkan daawo looga raadiyo, dhaqaalihii waa inaan aniga lafteyda ka shaqeeya sidii loo heli lahaa." Wiilkii asaga ahaa wuxuu ku tababaranaya baa la yidhi muddo dhan 14 bilood siduu u socon lahaa, hal lug ugu socon lahaa. Markuu 14 bilood tababarka u dhamaystay kadibna wuu dhaqaaqay si uu hadafkiisa u gaaro. Wiilkii asaga ahay tallaabadii u qaaday oo dadaalkii uu sameeyey, waktiga ku qaatay asagoo socdo oo maalintii 24 kilomitr jaraya si uu hadafkaasi u gaaro oo tabarucaadkaas usoo ururiyo, ayaa cudurkii jirkiisa ku faafay. Kadibna waxaa la yidhi cudurkii u geeriyooday. Qisadii aan soo rabaa inaan soo koobe, cudurkii wiilka u geeriyooday, markii uu wiilkaasi geeriyoonayey, waxaa la yidhi 1.7, 1.7 milyan oo dollar uu gacanta ku hayay. Markuu asaga dhintayna, wiilkii maaradoonkaas wuxuu u bixi baa la yidhi maaradoonkii rajada. Anaa asaga ciwaankaas u sameeyey. Maaradoonkii calanka waa laga sii qaaday, dadkii ka dambeeyey baa kasii qaaday. Hay-addii waxay noqotay hay-ad weyn oo malaayiin lacaga soo ururisay, ka shaqaysay in cudurkaasi lala dagaalamo. Maxaa riixayay wiilkaas? Waxaa riixayay sababta.
Maxay yahay sababta? War aniga waaba igu dhacday, yaysan wiilasha iga dambeey, gabdhaha igu dambe iga dambaysan ku dhicin. Marka runtii sababta aaday muhiim u tahay inaad xasuusato hadafkan sababta kugu riixayso. Sidoo kale, ugu dambeyntii, waxaa aada u muhiim ah hadafka inaad gaarto aad rabtid, mashruuca inaad fuliso aad rabtid, ku fikir, akri macluumaadka ku saabsan, buugaagta wax laga qoray akri, dadka ku guulaystay ee guulaha ka gaaray taariikhdooda akri, dadka fashilmay sababa igu fashilmeen akri. Wax akrinta waa qeyb aada u muhiimsan. Hadafkaas inaad gaarto aad rabto oo adiga aada akrinayso waxay aad iyo aad qeyb weyn ka tahay inaad adiga khaladaadka kugu dhici lahaa aad kasii hortagto, prevention aad sii samayso. Macnaha inaad maalin walba khaladkii dadka hore ku dhicin inaad kusii dhacda sax maaha. Marka inaad akriso taariikhdoodii, dadkii guulaystay taariikhdooda, dadkii fashilmay taariikhdooda, dadkii fashilmay kadibna dib u guulaystay taariikhdooda inaad akriso aad usii fiican, waayo waa fashilmeen, haddana waa guulaysteen, labada dhinac waa isku hayaan. Marka waxaan aada u rajaynayaa inaan isla fahnay qof walba oo rabo inuu noloshiisa dhiirigeliyo waa inuu hadaf samaystaa. Hadafkaasi si uu u gaarana waa inuu qorshe samaystaa. Qorshahaas markuu samaystana waa inuu maalin walba dib u fiiriyaa asbaabtii ku riixday si uu dhiirigelin u helo. Sidoo kale waa inuu akriyaa taariikhdii laga soo maray iyo horumarkaasi wixii lagu gaaray. Waxaan rajaynaya inaan soo koobay, aada noo faa'iideeyey. Aadaad u mahadsantihiin. Xalaqadeena hore iyo tii kasii horreysay iyagana waxaad ka dib ugu fiirsan kartaan pagekeena YouTube-ka Baghdad Online Academy. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa la socodka iyo daawashada iyo talooyinka aad bixinaysaan ood nala soo xidhiidhaysaan. Insha Allahu tacala intaan ku kulmi doono xalaqo kale, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.